Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdimahad Axmed Taakow. Waxaan ahay gudoomiyaha degmada Miirtaqwo. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyntii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kadibna waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan iyo dowlad goboleedka Hirshabelle labadaba. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda deegaanka Miirtaqwo. Miirtaqwo waa runtii deegaan baaxad leh oo ay ku nool yihiin in ka badan dad 10,000 oo qoys ka badan ay ku nool yihiin. Waxaan marka rabaa inaan la wadaago bahda saxaafadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed macluumaad runtii markii qoladii khawaarijta ahayd ee deegaanadan haysatay laga xoreeyey kusoo kordhay deegaanadan Hirshabelle guud ahaan, gaar ahaan dhanka Miirtaqwo. Miirtaqwo runtii markii ay gacanta cadowga ku jirtay waxaa jiray waxa la yiraahdo caburin lagu hayay bulshada Soomaalida si guud iyo si gaara dadka deegaankan ku dhaqan. Deegaankan Miirtaqwo markaa waxaa xogtiisu faahfaahsan ay tahay markii ay kasoo gudubtay gacantii cadowga khawaarijta ee dowladda Soomaaliya ee gacanteeda soo gashay, waxaa ku soo kordhay runtii waxbarasho oo haatan waxaa ka furan dugsi hoose, dhexe iyo sare. Sidoo kaleeto waxaa aad iyo aad usoo hagaagay dhismayaashii iyo ganacsigii deegaankan Miirtaqwo. Miirtaqwo waxa ay hadda haatan leedahay ganacsatada ganacsiga qaybihiisa kala duwan, sida bacadlayaashii iyo carwooyinkii iyo sidoo kaleeto jumlo iyo tafaariiq ayaa lagu iibiyaa, halka waqtigii hore ay qoladan khawaarijta ah ay gacanta ku haysay ay ku jirtay go'doon oo aysan usoo gudbi jirin waxa uun bini'aadanka meesha jooga ay cunaan maahay wax ka badan. Hadda ganacsigeeda aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay sida aad soo aragteen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo gudbo qaybta amniga oo runtii ah qaybta ugu xasaasisan ee deegaanadan dib u xoreyntu ku socoto, aad iyo aad looga hadal hayo. Gacanta cadowga Miirtaqwo waxay moogtahay muddo dhan 7 sano. Toddobadaas sano gacantaas ay ka baxsaneed, 4 sano ka mid ah way ku hareereysnaayeen iyagoo haysta lamid ah, laakiin saddexdii sano ugu dambeysay iyo kasii dambo markii dowladdan uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, uu xilka qabtay oo ku baaqay dalka xoreyntiisa, intii kadib ahayd waxaa waaye aad iyo aad ayay usoo koreysay amnigeeda. Amnigeedu hadda 100% waa safe. Waxaan haatan kusoo qulqulaya oo aan rajaynaynaa qaybihii ugu horreeyana ayna soo gaareen hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah oo runtii deegaanadan mashaariic kala duwan aan rajaynayno inay ka hirgeliyaan. Waxa aan dib u furnay oo aan markii aan maamulkan dowladdu ka dhistay ahdo isbitaalkii Miirtaqwo. Waxaan sidoo kaleento aan hirgelinay deegaanka bilicdiisa inaan soo celinno ayaan iyadana aad uga shaqeynay, annagoo u sameynay aargooyin. Haatanna waxaan rajaynaynaa inay noo bilaabi doonaan degmadii iyo gurigii degmada iyo sidoo kaleento saldhiggii inay noo bilaabi doonaan, annagoo la kaashan doono dowladda dowlad goboleedka Hirshabelle. Mar haddii cadowgaaga aad garato, waxaa loo baahan yahay marka inaadan mar dambo qalbigaaga uusan dib ugu soo noqon. Dadka deegaanadan waxay isku dayeen inay handadaan, waxay isku dayeen inay telefoonno ka soo wacaan, waxay isku dayeen inay dhahaan zakawaad waxa la yiraahdo oo ummadda lagu qaribayo sakawaad u bixiyeen oo bil kasta la qaadayo saka, bil kastoo zaka la qaadayo, inay dadka mar walba ku caburiyaan, soo dhiib waa kugu baaqatay 2 sano keen, ay waxaas inay dhahaan. Laakiin dadka deegaanku taas way diideen. Markii ay diideen ay qoryahooda qaateenna eedkay uga hortageen. Kabacdina waxa waaye tii ka dhacday dowladduna waa ogtahay, dadka shacabka ahuna waa ogyahay. Waxaan rabnaa marka ugu dambeyntii inaan kusoo gebagabeeyo anigoo u mahad celinaya telefishinka qaranka. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka deegaankan jecel dibadaha iyo Muqdisho iyo meel kasta jira, deegaankii waa qurnaaloonaynaa, dib ugu soo laabta. Waxaan rajaynaynaa in daara laga dhisi doono. Waxaan rajaynaynaa in nabaddan dadka deegaanku ay dib u dhis deegaankan xoog leh laga sameyn doono, sida haddaba bilaabatay oo guryo dhagxaa sida aragtaanba dhagax laga dhisaayo oo filooyin laga dhisooyo. Waxaan rajaynaynaa marka inay dadku aad uga qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aad umahadsantihin.